Warkii Taliye Shub ee Norway kadib markii ay ka daba tagtay dowladda. Waxay tahay warkan xasaasiga ah ee ka soo yeeray Taliye Shub, sidoo kalena ay beenisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma haysatahay xogtan la yaab kale iyo weerarkan dowladda ay ku qaaday taliye caanka ah baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aad u wada taqaano oo lagu magacaabo Taliye Shub? Halkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo uu helinayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Saleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka ayaa u kuurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo daba socda hadalkii uu dhowaan sheegay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo sheegay in xabsiga ay ka jirto cadaalad darro, islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiista ay 10 sano iska xiran yihiin ayagoo dhammaystay muddada. Xasan Macalin ayaa sheegay inay la kulmeen maxaabiista xiran, islamarkaana waxa uu beeniyey inay jirto arrintaasi, isagoo ka jawaabay hadalka ka soo yeeray taliyaha. Kow, waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha maalin dhoweyd waxa uu sheegay 10-ka sano oo rumaana dada ku xiran. Taliyuhu markii uu intaasi sheegay oo maanta la isku yimid, horta waxaa inoo caddaatay 10 sano oo rumaan ma jirto, ayuu yidhi wasiir Macalin. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale qiray inay jiraan maxaabiista qaar oo dhammaystay xukunkooda, islamarkaana ay maalmo ugu darsantay, arrintaasna ay xalinayaan. Waxaa jira oo taliyuhu sheegay qofkii meeshaasi ku xiran ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo inuu isaga 10 sano uga dhigan tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu raaciyey, taliyuhu waa mahadsan yahay, waxaase u qaadanaynaa inay ahayd qayladhaan 10 sano, haddii aysan ahayn oo ay hal maalin noqotay waa wax weyn. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay diiwaangelinayaan tirada maxaabiista ee arrintaasi ku dhacday, ayna si degdeg ah ugu howlgali doonaan bahda garsoorka. Intiina muddada dhaaftay garsoorka iyo maxkamadda waxaad ka heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlayana 10 sano maahan, umana dhawaa, ayuu sii raaciyey. Haddaba Taliye Shub ayaa qayladhaan ka soo yeertay, waxa uuna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in aan la siinin maxaabiista ku xiran xabsiyada dhexe ee Xamar cadaaladda ay mudnaayeen, maadaama ay dhammaysteen muddadii la xiray. Waxa uu sheegay inaad arkayso maxaabiist halkaasi ku xiran oo lagu xukumay 10 sano, kaasi oo weli ku xiran 10-kii sano ee lagu xukumay inay dhaaftay. Waxa uu sheegay tani inay tahay cadaalad darro, loona baahan yahay dowladda inay tallaabo degdeg ka qaado si shacabkaasi halkaasi ku dulman oo ay haatan eedoodii xukunkooda dhammaystay haddana weli iskaga sii jira xabsiga looga soo saaro. Wuxuu sidoo kale u baaqay dhammaan laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay garab siiyaan maxaabiistaasi, waayo waxa uu sheegay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo xukumay, sidoo kalena xabsiga la dhigay iyagoo weliba muddo lagu xukumay, kadibna muddadooda ay dhammaysteen, haatana loo baahan yahay in laga saaro xabsiga. Balse mas'uuliyiin uu ka mid yahay Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tegay halkaasi iyagoo u kuurgalay arrinta ka soo yeertay Taliye Shub si ay u soo ogaadaan maxaabiista halkaasi ku xiran 10-ka sano ah welina loogu daray wax kale. Balse waxa ay sheegeen inay jirto arrintaasi sababo ka dambeysa awgeed, waxayna haatan si degdeg u howlgeli doonaan qaabkii maxaabiistaasi halkaasi looga soo saari lahaa iyo weliba wax sababay in xukunka loogu daro. Waxaana sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya u taagan tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo la diriraya cadowga iyo dhammaan ciddii ku kacda falandabiyeedka kala duwan ee dalka laga geysto. Ciddii lasoo qabtana maxkamadan ay xukunto xukunkeeda ay dhamaysanayso, balse aysan jiri doonin dulmi intaasi kasii badan. Warkii Taliye Shub ee Norway kadib markii ay ka daba tagtay dowladda. Waxay tahay warkan xasaasiga ah ee ka soo yeeray Taliye Shub, sidoo kalena ay beenisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma haysatahay xogtan la yaab kale iyo weerarkan dowladda ay ku qaaday taliye caanka ah baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aad u wada taqaano oo lagu magacaabo Taliye Shub? Halkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo.
Oo uu helinayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka ayaa u kuurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo daba socda hadalkii uu dhowaan sheegay taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo sheegay in xabsiga ay ka jirto cadaalad darro, islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiista ay 10 sano iska xiran yihiin ayagoo dhammaystay muddada. Xasan Macalin ayaa sheegay inay la kulmeen maxaabiista xiran, islamarkaana waxa uu beeniyey inay jirto arrintaasi, isagoo ka jawaabay hadalka ka soo yeeray taliyaha. Kow, waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha maalin dhoweyd waxa uu sheegay 10-ka sano oo rumaana dada ku xiran. Taliyuhu markii uu intaasi sheegay oo maanta la isku yimid, horta waxaa inoo caddaatay 10 sano oo rumaan ma jirto, ayuu yidhi Wasiir Macalin. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale qiray inay jiraan maxaabiista qaar oo dhammaystay xukunkooda, islamarkaana ay maalmo ugu darsantay, arrintaasna ay xalinayaan. Waxaa jira oo taliyuhu sheegay qofkii meeshaasi ku xiran ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo inuu isaga 10 sano uga dhigan tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu raaciyey, taliyuhu waa mahadsan yahay, waxaase u qaadanaynaa inay ahayd qayladhaan 10 sano, haddii aysan ahayn oo ay hal maalin noqotay waa wax weyn. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay diiwaangelinayaan tirada maxaabiista ee arrintaasi ku dhacday, ayna si degdeg ah ugu howlgali doonaan bahda garsoorka. Intiina muddada dhaaftay garsoorka iyo maxkamadda waxaad ka heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlayana 10 sano maahan, umana dhawaa, ayuu sii raaciyey. Haddaba Taliye Shub ayaa qayladhaan ka soo yeertay, waxa uuna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in aan la siinin maxaabiista ku xiran xabsiyada dhexe ee Xamar cadaaladda ay mudnaayeen, maadaama ay dhammaysteen muddadii la xiray. Waxa uu sheegay inaad arkayso maxaabiist halkaasi ku xiran oo lagu xukumay 10 sano, kaasi oo weli ku xiran 10-kii sano ee lagu xukumay inay dhaaftay. Waxa uu sheegay tani inay tahay cadaalad darro, loona baahan yahay dowladda inay tallaabo degdeg ka qaado si shacabkaasi halkaasi ku dulman oo ay haatan eedoodii xukunkooda dhammaystay haddana weli iskaga sii jira xabsiga looga soo saaro. Wuxuu sidoo kale u baaqay dhammaan laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay garab siiyaan maxaabiistaasi, waayo waxa uu sheegay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo xukumay, sidoo kalena xabsiga la dhigay iyagoo weliba muddo lagu xukumay, kadibna muddadooda ay dhammaysteen, haatana loo baahan yahay in laga saaro xabsiga. Balse mas'uuliyiin uu ka mid yahay Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tegay halkaasi iyagoo u kuurgalay arrinta ka soo yeertay Taliye Shub si ay u soo ogaadaan maxaabiista halkaasi ku xiran 10-ka sano ah welina loogu daray wax kale. Balse waxa ay sheegeen inay jirto arrintaasi sababo ka dambeysa awgeed, waxayna haatan si degdeg u howlgeli doonaan qaabkii maxaabiistaasi halkaasi looga soo saari lahaa iyo weliba wax sababay in xukunka loogu daro. Waxaana sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya u taagan tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo la diriraya cadowga iyo dhammaan ciddii ku kacda falandabiyeedka kala duwan ee dalka laga geysto. Ciddii lasoo qabtana maxkamadan ay xukunto, xukunkeeda ay dhamaysanayso, balse aysan jiri doonin dulmi intaasi kasii badan.